Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan wacan meel kasta adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan aan uga hadli doono qaabka YouTube-ka loo samaysto iyo su-aalo ku saabsan in lacag laga helo iyo in kale. Haddii lacag laga helana, sidee looga helaa? Shuruudda qofka laga rabo inuu buuxiyo maxay tahay? Dabcan waxaa jirta, aada ogtihiin, rugta YouTube-ka waa platform aada u weyn. Daqiiqadii waxaa la sheegaa in lasoo geliyo ama lagu soo guro 500 oo video lagu soo guro. Waxaad dareemi kartaa tartan aad iyo aad u weyn ayaa ka socda rugta YouTube-ka ah, laakiin shuruud ayaa jirta. Kow, marka aad YouTube furatid, isla markiiba ma heli kartid xayeysiiska ama qaabka lacagta loo helo. Waxaa laga rabaa in 12-kii bilood oo ugu dambeeyey ay channelkaada daawadeen ama la daawaday 4000 oo saacadood. Waa in 12-kii bilood 4000 oo saacadood la daawaday. Sidoo kale waa inaad gaartaa subscribe 1000 qof ah. Waa yahay, subscribe muxuu yahay? In badan waxaa maqasheen dadku hayaa subscribe saaraay, share gareeyay, dadka inta wuxuu soo maaragtay yidhaahda sii qaybiyay subscribe. Subscribe horta wax kale maahan, macnaheedu waxa weeye waa like saar. Markaa like saartid, waa ku xirnaanaysaa qofkii. Markaa ku xirnaatid, YouTube-ka kuwa iskale waxay arkayaan, okay, channelkan waxaa ku xiran intaasoo kunoo qof, saas saas saas. Kadib ayaa waxaad dirsanaysaa codsi. Codsi markaad dirtid oo rugta YouTube ku dirtid, channelkaada ayay baarayaan, waxay fiirinayaan waxaad soo gelisid iyo waxyaalaha aad ku shaqaysatid. Kadib ayaa lagu ogolaanaya. Marka lagu ogolaado, macnaheedu waxa weeye in aad videogaada ku daawan kartid ama aad ku heli kartid lacag ku heli kartid. Haddaba qaabkee lacagta loo helaa? Laba noocba ay u bixiyaan YouTube-ka dhaqaalaha ama waa lagu helaa. Mar waxaa la yidhaahdaa 1000 qof markay ku daawato waxbaad leedahay. Marna waxaa la yidhahdaa per click, markii hal mar la taabto videogaada dhag laga siiyo, lacag ayaad ku helaysaa. Marka sidee markaa lacagta loo qaybiyaa? Tusaale kale, marka ay 1000 qof daawato videogaada, waa 1000 views waxa la dhaho ay daawadaan, waxaad helaysaa lacag u dhiganta $18. Waa qiyaastii, maaha wax la hubo. $18 ayaa helaysaa. 18-kaa dollar 45% waxaa iska leh YouTube-ka ayaa iska leh, ayakaa kaa qaadanaya. Wixii adiga aad shaqaysatay, aad kusoo dacabtay, 45% ayakaa iska leh. Waxaa kuu soo haraysaa lacag gaaraysa $9 ayaa kuusoo gaarayso. Waa marka 1000 views aad heshid. 1000 waa markay ku daawato. Okay, haddaba waxaad ogaataa meesha lagaa daawanayo, dadka ku daawanaya, inta ay ku daawanayaan, intaba saameyn ayay ku leedahay. Tusaale kale, videogaada Soomaali baa daawata. Dabcan Soomaalidaasi waxay joogaan Africa ama waxay joogaan wadan kale. Marka Muqdisho haddii videogaada laga daawado oo ay dad badan Muqdisho kaaga xiran yihiin ama Hargeysa kaaga xiran yihiin ama ay kaaga xiran yihiin magaalo kale oo ka baxsan wadamada reer galbeedka oo kale, xayeysiiskay arkaan lacag badan ku heli maysid. Maxaa yeelay shirkadda laga leeyahay Maraykanka ama Yurub laga leeyahay, xayeysiiskeeda in laga daawado Muqdisho wax macnaha uma samaynayso. Marka saas darteed wadamada lagaa daawanayo qudheeda saameyn ayay ku leedahay lacagtaada helaysid. Haddaba waxaad qiyaastaa marka 1000 qof ay ku daawato, kunkii qof aad ku heshid lacag $9 gaaraysa. $9-kaa weli ma ahan wax la hubo, laakiin waa wax isku celcelisa. Waxaa dhici karta $1, $2, $3 inaad ku heshid. Imise ayaa lacag ku samayn kartaa? Marka dadka u qaba YouTube-ka in lacag laga sameeyo, taajir lagu noqdo oo maal badan lagu helo, horta laguma helo haddaan Soomaali nahay. Dadyowga kale reer galbeedka, maalan qofka cadaanka ah oo Ingiriiska u dhashay ama Maraykan u dhashay ama Denmark u dhashay, wuxuu ku helaa lacago fiican ayuu ku helaa. Ama dee Carabtu 300 oo milyan ah, waayo dad badan oo daawada ayay haystaan. Lacagahana laguma helo video ay soo geliyeen, laakiin waxaa lagu helaa inay ka helaan maalgelin shirkadaha iyo dadka private-ka ah. Qofka Soomaaliga ah inuu ku maalgeliyo ha ka yaabin, shirkadda Soomaaliga inay ku maalgeliso ha ka yaabin. Qofka YouTube-ka ka hadla ama wax soo geliya waxay u arkaanba qof ma aragtay iska kaftamaya, aan serious u arkin. Laakiin adduunka inta aan joogno, aan ku noolnahay, shirkadaha waaweyn waxay qiimeeyaan qof walba qofku ka daawasho badan yahay ama ka magac dheer yahay si ay hantidooda u maalgashtaan. Marka waxaan caawa rabaa ama halkaan idinkugu sheegayaa, YouTube-ka taajir laguma noqdo. Saas darteed dadka YouTube-ka isku daya inay lacag ka sameeyaan badanaa waa laga xiraa. Maxaa yeelay been ayay ku qaraabtaan, cinwaan been ah, wax ay soo xadeen, isku diraad, sawiro been ah. Waxa marka aad click taabatid iyo ciwaanka ku qoran iyo sawirka saaran, saddexdaba isma lahan.
Qofka sidaydoo kale YouTube leh oo soo fadhiista dadka, isla markaana waxa uu asaga leeyahay dadka usoo gudbiyo, way adag tahay in uu maaragtay lacag ka sameeyo. Laakiin way dhici kartaa video sir ah, ceeb, fadeexad ay ku daawatay, maxaa la yidhaahdaa, intaasoo kun oo qof ay daawadeen ama lasii wareejiyey, inaa xoogaa yar ku hesho way dhici kartaa. Laakiin ilaa imise ayaad wadi kartaa? Waxaa kaloo kusoo hartay, haddii aad aaminsan tahay inaad YouTube taajir ku noqonaysid oo biil ka soo saaranaysid, waxaan ku leeyahay naftaada run maada sheegin. Waxaa laga rabaa waxaan inay adiga kaa yimaadaan, aad jeceshahay, isla markaana aad jeceshahay inaad dadka wax usoo siyaadisid ee la kordhisid. Hadday saas tahay, dhib ma lahan. Adigoo hobbigaada wata, adigoo sheekadaada wata, inaad wax ku heshid wax kuu diidaya ma lahan. Laakiin waxaan rabaa dadka cusub ee youtuberada ah hadda kusoo biiraya ama horey ugu jiray madax la xanuunaya inaysan lacag badan samaynin. Waxaad ogaataan keligiin ma ahan, malaayiin qof ayaan lacag samaynin, isla markaana ku hungoobay rugta YouTube-ka ah. Waayo, marka hore haddaad usoo gashay inaad lacag samaysid, lacag ma samaynaysid. Laakiin haddaad meeshan usoo gashay oo aad ugu jirtid in aad fikirkaada, kartidaada, aragtidaada aad dadka la wadaagtid, farxadna waad ka helaysaa. Wixii Ilaahay wax kugu darana dee waa alxamdulilah. Waxaa kaloo jirta dhibaato kale: dadka Afrika jooga kaarar ma haystaan. Bangiyadooda waxay ku xiraan dad kale oo dibadda jooga ayay ku xirtaan. Marar badan waxaanu maqalnay dadkaasi naftirkooda in wixii laga dhacay, in lalagala wareegay YouTube-koodii, in dhibaato badan ay ka qabsatay. Haddaba waxaan qofka uga digaynaa Afrika jooga ama jooga meel aanan kaar iyo waxba lahayn, laakiin karti leh, wax soo saar leh, in uusan maaragtaa tacabkiisa iyo kartidiisa ku wareejinin qof aanan aamin ahayn. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa, haliska daayo hamiga weyn ee ah YouTube lacag baa laga sameeyaa. Sidoo kale YouTube-ka qofka wax soo geliya ee waqtigiisa ku bixiya ee gurigaada wax kuu keena, ee fikir kuu keena, ee tala kuu keena, muxaadaro kuu keena, Ilaahay ku xasuusiya, gabadha cuntada ku baraysa, tan cilaanka ku baraysa, tan ku siinaysa waxyaalaha noloshaada ku anfacayo, waxay mudan tahay inaad u mahad celisid oo aad taageertid. Haddaan Soomaali nahayna badanaa waanu ku adagnahay inaan qofka taageerno. Waxaaba laga yaabaaba haddii lagu dhaho YouTube-ku lacag ka helaa inaadan badaawanba aad lacagtaa u diidid. Lacagta aadi ma bixinaysid, dabcan shirkadaa bixinaya. Marka inaad ku xaasidid walaalka ama walaasha oo YouTube ku jira oo maanta dhan kugu haya subscribe saar, ii share garee, ii like garee, xoogaa waa kugu adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan walaalaha sharafta meel kasta aad joogtaan, ogaada YouTube-ka waa aalad laba af leh. Mid khayrna waad ku isticmaali kartaa, sharna waad ku isticmaali kartaa. Raggan waxaa la hadlayaa beenta sheega, ragga videoyada soo xada, dadka waxaan ku qaraabta, gabdhaha ceebtooda faafiya, heblaayo maarata samaynaysa, niika daawo, kan daawo. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo wax fiican soo geliya. Waxaadna ogaataan mar walba aad wax khaldan soo gelisaan inuu Ilaahay subxaana watacaala idin ciqaabayo oo idinka xiri doono. Imisaa YouTube-ya la xiray, imisay qayliyeen? Marka hore ma joogayaan, marka dambe ayay qayliyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, walaalayaal, hal iscafiyo, hal isku niyad fiicnaado, hala kala faa'iidaysto, maaragtay, waxa laisku soo kordhiyo, dadka waxaa la taro. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Please subscribe saar, like saar, ina share garee. Dabcan de YouTube kastaa dhaha, xataa kuwa cadaanka waaweyn baa dhahaa, intaysan hadalka bilaabin bay ku bilaabaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.